Guud ahaan shacabka Somaliland waxay si weyn u dhursugayaan natiijada hordhaca ah ee doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex. Waxaanay hore loo shaaciyey natiijooyinka hordhaca ee doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland, 19 degmo doorasho oo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka ee Somaliland iyo shan gobol oo ka tirsan gobollada waaweyn ee Somaliland. Ilaa hadda halkani oo aan taaganahay oo ah xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa, waxaa si weyn u soo buux dhaafiyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa oo raba inay tabiyaan wararka, iyo guud ahaan shacabka Somaliland oo iyaguna si weyn u dhursugaya natiijada hordhaca ee degmo doorashada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex. Wixii warara ee ka soo kordha natiijada hordhaca ee degmo doorashada Hargeysa iyo golaha wakiilada mudanayaasha ku mateli doona gobolka Maroodijeex waxaad kala socon doontaan telefishinka Goobjoog. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa. Usama.